Doonaya xusbiga Kulmiye iminka doonaya, anigu shaqsi ahaan aanaan Kulmiyana u hadlayn, qolo kalena u hadlayn, siyaasaddaa jaban baan garan waayey. Intay halkaa nimankaa soo fadhiistaan odhanaya reerki, marka su-aasha la weydiiye ugu dambaysa wuxuu odhanaya reerkii u codeeyey ee Subeer Awal baa xusbiga doonaya. Dee Subeer Awal salaadiin bay leeyihiin, iyagaa hadloonaya, de iyagaa mudaharaadaya hadday doonaan. Waa loo baahan yahay codkii ugu badnaa annagaa oo Habar Jeclaabaa leh, codkii ugu badnaa ee galay xusbiga Kulmiye dee Subeer Awal bay ahaayeen, oo weliba Sacad Muuse ugu badnaay. Laakiin nin aan ahayn markuu halkan intuu soo fadhiista suuqa Hargeysa dhexdiisa odhanaya reerkii xusbiga lahaabaa ku dagaalamaya. Bal taana bal yar taabo, caaqil, kolley siyaasadda dee waad u dhuun dalooshahay.
Horta qodobaydaan ogeyn baa jiro inanka inuu uu retire uu iska tegaya dhowaan, uuna cadeeyay arrintaa. Qodobka kale ee jiraana waxa weeye meeshii Samaalun baa markaa kusoo haraya. Marka Habar Awal dhexdeedu dagaalkan hawshani ka dhex soconaysaa, iska aakhirka way iska dhamaanaysaa. Laakiin guddoomiye ina Kaahin uu wararka la hayaa waxa weeye he's out of equation, uu ka baxay systemka, uuna ka baxaya dhowaan. Markaa liqa dadka iyaguna u hadlaya, dee iyagu odhan mayaan meeshu maaha meel qabiileeda, waa xisbi. Marka xisbiga taageerayaashiisa in lagala cararo, dee inay ka hadlaan waa waajib. Liibaan baa ka hadlaya, adoo Habar Jeclaa baa ka hadlaya, ka Habar Walbaa ka hadlaya, ka Gadabursaa ka hadlaya. Taageerayaashiisu waxa weeye majority-ga beesha Habar Awal iyo Somaliland oo dhan. Horta aan ku saxo.
Maya sax weeye. Caaqile, miyay maya miyay kula tahay inuu yidhaahdo xusbigii Kulmiye ayaanu doonaynaa, anigoo guddoomiyihii golaha dhexe si sharci darra ah layga saaray, sharcigan aan ku taaganahay, inuu reer ku soo goosto oo uu yidhaahdo reer eg eg reer buu odhanaya? Anigu ma odhanayo. Waxaan u aqaanaa xusbi dee dimuqraadiya oo dee Muuse Biixi iyo dee Axmed Siinaa, Ilaahay u naxariistee, baa dee shaan isla dhacayay, oo xusbiga gudihiisa ayaa waxa yaalla in lagu tartamo oo qoodhu ay isqallacdo. Ma arag iminka Shabeel baa laga saaray, muu hada halkaasu ka baxay, oo dee ninkii qabtay ee warqadda akhriyey dee wuxuu ahaa ninkaasuu ahaa ina Warsamo ahaa.
Waar maye, qoladii habar waar markii uu Ciri yidhi musharax baanu Xirsi waayey, aragtidu waxay ahayd Habar Jeclo inay saddexda xisbi iska sharaxdo.
Sidii
Markii ay noqotay in uu Cira musharax yahay, ina Kaahin waxaa la faray oo barashar uga yimi beeshiisa, sidan anigu xanta isleeyahay, waayo warka isoo gaadhay waxa weeye Kaahin u baxaya, uu iska tegaya, Samaala nagu soo hadhaya. Horta qodobka caadi u dhegeysta. Dee warkaasina war gudaha oo fi daakhila aan idiin sheegaya. Laakiin markii anigu dee nabad sugid ahaan aan baadhay siyaasadda humaageeda, waxaan isiri barashar baa uga yimi dhanka Habar Jeclada, waayo Habar Jeclo targetkeedu waxay ahayd inay saddexda xisbi kii soo baxaba iyaga noqdaan. Mar haddii uu Ciro mid noqday, dee ka kalena macna ma samaynayo, tushushun bureerka ku furaya. Marka Kaahin oo iska fadhiisa bay yidhaahdeen, deetana ina Xaashi oo qurata Habar Jecla laga dhigaya. Hadduu Ciro Xirsi uga tanaasulana, dee taasi waaba qodob gooniya, laakiin taasi waa tii dhimatay. Marka humaagaa waxaan isiri barashar baa uga yimi mustambeedkii belweynta Habar Jeclo ina Kaahin, waayo warkaan hayaa waxa weeye Kaahin u baxa u tegaya, isagaana hadalkan dalbaday oo yidhi waan anigu ma joogayo meeshan, ama ha laysku haystaa miyaan laysku haysane, halayga qabto shirkii, waan iska tegayahay. Marka ina Kaahin guddoomiye wuu banaynaya. Buuqanaa meesha waxa kusoo hadhayo markaa Samaale. Samaaliya Muusena way kala adkaan jireen. Qodobka caadi u fahma, Samaaliya Muusena way kala adkaan jireen, laakiin ina Kaahin waxaa meesha lagu qasbi lahaa.
Haddii caaqil Samaale loo dhiibo, miyaan aanu dhisaynin le Samaale iyo waa ilmaadeer, in miyaanu ninkaa ilmaadeerka yihiin ku dhisayn, maadaama dee ina Kaahin uu ka baxay meesha, miyaan Samaale aanu ku dhisaynin?
Wallaahi dee mee wuu ku dhisi karaa, laakiin odaygu malaha wuxuu eegayaa inay doorka Ciise Muuse tahay, Sacad Mise waqtigoodii qaateen. Ee nin ahaan uma diidana Samaale, waa rag ilba adeera soo wada shaqeeyey, laakiin isma lihi dee qabiil ahaan iyo shaqsi ahaan buu diiday. Wuxuu isleeyihiin midnimada balweynta Habar Awal ha la ilaaliyo, oo maadaama dee madaxweynihii u dambeeyey adiga aad ahayd, gudoomiyadda intaa ha noqdo. Waana dee iska nature, waa dabiiciyo, waana dee maanta Ciidagala garxajisnimadii kuyuga taagan, hadday guddoomiye tahay, hadday madaxweyne tahayba, oo dee u diyaara. Marka taas wax iska nature dabiiciyo caadiya oo aan wax ka khaldanayn. Laakiin warka aanu daakhilka ka helayna nabad sugidii waxa weeye ina Kaahin inuu yidhi waan tegaya. Laakiin anigu dadku waxay aaminsan yihiin warka noo keenayay in dee Kaahin isagu iska tegayo, laakiin anigan idinku yidhi humaagiyo nabad sugidaydu waxay tilmaamaysaa in markii uu Cira yidhi musharax baanay, in.
Saddexdii nin ee Habar Jecle ee madaxweyne isu sharaxi lahaa kii soo baxaba iyaga noqon laa la waayey, in kana la iska fadhiisiiyey. Wasaan isleeyahay anigu. Ku soco.
Waay, horta horeynu sii abaabulayno, waynaga hore usii sheegnay in qolada Habar Jeclo haddii ay ku adkaato, dadku in badan bay la yaabi jireene, haddii ay ku adkaato Cabdiraxmaanna musharax noqdo, xisbiga Kulmiye in musharaxnimadiisa la fasiixi doono, beesha Subeer Awal weliba ninka Samaala la yidhaa gacanta laga gelin doono. Waan iyo hore idinku sii sheegay, haddii aan idinku celiyo taa laftigeeda. Iyo halkan kale in magaranaysaa ay qolada kale nimanka Habar Jecla inay ku tartami doonaan xisbigooda ka ay isugu la gudman doonaan. Marka arrimuhu liibaanu way fara badnaayeen baan u malaynayaa, dadka in badan baynu ka dabageynay, laakiinse Subeer Awal laftigiisu wuxuu ka dagaalamayaa inuu Samaalo gacanta u galo, maadaama ay Habar Jecla doonaysa in Samaalo gacanta loo geliyo xisbiga ku tartamo, Samaalana saanu cod badan halkaa uga helin, in xisbigaa laga ilaaliyo jeegaan kale oo ku dhalata, laakiinse Samaalo gacanta laga geliyo way u badantay, waana halka ku dhadhowday. Xisbiga laftigiisa iyo xaggii madaxtooyada kasoo yara baxay oo qoladii xukuumadda ku miisayna waynu arkayn. Marka arrimaha bal waynu sii dayn doonaa. Waa bisiyo dhowow mucaaradkow.
Dhowahaye horta waxa weeye horta anagu haddii uu meesha Kaahin ka baxo oo xisbigii yidhaahdo maanta Kaahin waa baneeyey, dee Samaale waa nin adeerkayo, Samaale waanu riixi karnaa. Anagu ma doonayna Samaale ee waxaanu doonaynaa xisbiga in lagu dhiso nimanka Ciise Muuse la siiyo, haddiisana ahayna jeegaan galbeed bahasha laga dhigo oo sharaxana Samaroon la siiyo, kursigana ay qaataan nimanka aan walaalahana Ciise Muuse. Anagu systemkaanu doonaynaa horta waa ta. Haddii laakiin nagalaga dagaalamo oo jeegaanta ta galbeedkana lagala dagaalamo, waxa weeye nimanka Ciise Muuse aanu kursiga siinaynaa, Samaalana waxaan odhanaynaa fadhi, shalay buu in adeerkaa ka tegay. Anigu taasay la tahay, bal caaqilkana arrinkaasaan isna weydiin lahaa inuu isaguna ba arrinkaa aanu ku talinay nagu raacsan yahay.
Horta bahalka hadduu Muuse gacanta ku qabto, dee hal talun baan ka dhiiban lahaa. Madaxweyne ku-xigeenkeen Cabdikariin Axmed Mooge laga dhigo, Gadabursina musharaxa, guddoomiyahana Ciise Muuse la siiyo. Saa waxaa lagu helayaa coddanoo majority Garxajisa, waxaa lagu helayaa codkii Gadabursi, waxaa lagu helayaa codkii Belweynta Habar Waloo dhammaystiran. Laakiin de waxaa ka horeysa inuu isagu gacanta ku qabto. De taa haddaad tale iga weydiiso, de saaxadda siyaasadeed talada ay bixinaysaa waa taa. Mana aha anaa jeclo sidaa ha u dhacdo, muhiim maaha taasi. Waxa muhiim ah dee talada aad igu tiri arrintaasi say u dhacaysaa. Marka inuu soo helo dee taasay ku saxmaysaa. Marka Cabdikariin shacbiyadiisii buu keensanayaa. Waxa kale oo iyaduna ooleysaa dee codka Gadabuursiyo majority la helayo, codka Habar Walo majority-a. Beesha Arabna boos wanaagsan baa dee laga siin lahaa xisbiga oo muhiima, iyo haddii dee wasiiradaba loo kordhinayo ama heshiis siyaasadeed lala galo oo dee qanciya iyagana. Laakiin dee taasi waa ta quraate ee lagu badin karo. Laakiin dee jaranjarooyin baa kasoo horeeya oo taalla. Jaranjarada ayna Xaashi ku badinayaana iyadana waanu haynayo, dee iyana way qorantay. Ta Kulmiye ku badinayaana way qorantay, ta Cira ku badinayaana way qoranto. Iyada dee taa saaka ugu celin mayno. Ka baxay.
Caaqil, tayna Xaashi waa tu meesha u taalo dee maadaama ku xisbigoodii iyaga kaa yahay.
Aan dhex mariyo, aan dhex mariyo.
Way way.
Horta niyow tuina Xaashu ku badinaya waynagii sii sheegnayoo waa isagoo laba beelood gacanta ku dhigay. Labadii beeloodna iminka beeshii weyneed diiday iyo baryahanba baadidoonkeeda ku jiray dee meel bay lugta ku maratay oo ku yidhi xisbigaa Kulmiyaanu dee ka caal ilaa aanu ka soo caal weyno nalaguma oga xisbigaa ka aheen, dib noogu dhig iyo dib noogu dhig bay yidhahdeen. Xisbigaa markaanu ka soo aayi weynaanu imanaynaa. Taana dee Muuse Biixi baaba amarkeedii u dambeeyey dhiibay. Markaa isagu tuusugaya horta waa taa. Haddaba xisbigaa Kulmiye haddii rajadiisu sidan sii ahaatana, laga yaabaa inay beeshii Subeer Awal xisbiga ka dee ka doonato wax iyo amba dee mansaba ay ka doonato, xisbigaana dhisto waa laga yaabaa, dalka badbaadadiisana qayb ka noqoto. Haddii laakiinse xisbiga Kulmiye la helo, Iyo rajada in Xaashi horta iyadu waa 10% oo isagu dee ma garanaysaa 10% bayn dee ku qiyaasaynaa, waayo xisbiga Kulmiye oo jeegaan laga helay xaggan galbeeda, jeegaantaana waad ogtihiin oo haddii Arab, Samaroon, Subeer Awal, Garxajis qayb ka mida la isla helo, dee niyo waa adkaanaysaa, meel kale oo dhaqaaqaysaaba aan xukuumadda qaniqiir gelaysa. Tay xisbiga Kulmiye ka shaqaynayaana waa taa kaadiriinta dibadda taagan ee Muuse Biixiye ay ku jiraan. Waana arkayseen oo xinifoo la weydiiyey xalay tolo soomay ahayn, waa tii lagu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi iyo tiimkiisu ma ka soo qayb gelayaan shirka golaha dhexe? Oo yes buu yidhi, seen uga soo qayb gelayn, waa ka mid buu yidhi adeer xubnaha golaha dhexe. Marka halka haddii shirka golaha dhexe la qabto lagu kala adkaado, dee anigu waan ogayo horta waa lagu kala adkaanaya, waa halka madaxa la isgoynayo, waana tu Muuse Biixi doonayo. Shirka golaha dhexe la qabto bilaa buuq bilaa khayro lagu kala baxo gudaha xisbiga Kulmiye, tu Muuse doonaya horta waa taa. Taana waynu ognayo waa tu adag weeye. Haddaba ilmaadare waxaan idiin sheegayaa xisbigan kaa horta haddii xisbigaa la helo waa adkaanaysaa soo bixitaankiisu. Halkii uu cid buu gelayaa toos, si toosuu halkaa u gelaya. Tan labaadna waxa weeye xisbiga Waddani laftigiisa kaba sii daran isaguna, isaga maanta cid wadataba garan mayno, reer allaala reer aynu dhahna gacanta ku hayaa ma jirto. Ciise Muuse u dambeeyey waa kuwii ka yaacay dee qoladii Ciise Muuse oran jirtay, ma garanaysa, madaxweynahan wadanaayo, wasiirro badan baanu haysanaayo, dadku wasiiradayday ka hinaasiisan yihiin, dee weydika ogoo halkay ku dambeeyeen way garanaysaa. Maanta Samaroonna waa ogtiin, Garxajis waa ogtiin, reeru gacanta ku hayaa ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta reer allaala reer buu xisbigaasina gacanta ku hayaa ma jirto, kaasaaba ka sii daran. Kaahna rajada keliya ay qabtaa waxa weeye Subeer Awal ay gacanta ku dhigto. Subeer Awal hadday weydo sagxadday maxay sabadday madaxa la helaysa. Anigay weydii anigaan caaqilka laftigiisa la aada ugu degdegin, goorahan baa inaan caaqilka lahaa ku degdegin magalaha, aniga lahaa caaqilka ku degdegin meesha guri casiyaale kugu noqonay. Marka caaqilkuna koleytona tahay inuu naga qaadanaya malaynaya. Marka intay siyaasaddu bal guurguuraysa fadhiisanaysa meel ha ku degdegin baa loleyna caaqilka laftigiisa xaggaa ka haya meelaha ilaa horta qoladaas Subeer Awal ay bal xisbiga amba meel soo hesho amba ay weydo. Taasina waa taa. Qaar baa soo qoraya gudoomiye ku-xigeenka afraad, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad baanu leenahay, inaad qaldamina, ka saddexaad baanu leenahay xisbiga Kulmiye, ka afraad maaha. Qaar baa ka afraad soo qoraya moogto. Marka taasi waa taa. Ka kursigaygu waa masaajid, waa lama taabtaan isaguyo kursigayga in Cabdidheere lama taaban karee. Taa waan idiin sheegaya qolooyinkiina xagga hoose afraad iyo wax soo qorqoray. Bal markaa caaqil waxaan kuu sheegayaa, adiga laftigaagu ha ku foga, ha ku degdegin, ha ku degdegin caaqil. Bahashu waa intaasoo adkaatahay, aniga goorahanba kulahaade bahashu galbeed isugu guurtahay. Shirka golaha dhexe balka warsug baan kuleeyahay caaqil, guri casa fadhiisan Liibaanow, caaqilku way maqlayaa mana malaynaya.
Meelaan mayda waxaan intaa kaaga jawaabaynba, waxaan ku iri maanaa kuuba sheegay meesha aan tegayo. Marka maaga adigaa iska wata, taa maba sheeginba, shacbigana uma sheegin, mana odhan. Marka meelaan ku socdaba adoon ogeyn, Nabiilow, inaad tidhaahda halkaa tegin dee weli waan weli dee waxaan ku leeyahay meelaan ku socdaba war ma haysid. Soo nigan detailska xisbiga Kulmiye ku siinaya, kii kaa ku siinaya, cidda labadaba iga warrooni ma jirto, shaqo kaleba ma qabto, waayo dee labadaba waxay muhiim yihiin halkan ku biirayo inaan xogteeda hayaa muhiim ah. Marka labadaba xogtooda deep down baan u hayaa, daily life waxay maalintii qabtaan iyo halkay wax ka wadaan iyo halkay wax u marayaan. Marka xisbiga Kulmiyana nin yacni warkiisa update-ka u dambeeya hayabaanay oo subaxii la update gareeyo ama gelika dambe. Kaahna sidaas leeg, laakiin heshiisku meel wanaagsan buu marayaa un baan ku idhi, Nabiilow. Meel aan tegayana dee waxay ku xidhantahay baan ku idhi waqtigeeda.
Waay siyaasadda haddii Xisbiga Kulmiyeena ka halku ku dambeyn doona caaqilka siiyara falanqeecaw.
Wareen.
Siyaasaddii halkii.
Xisbiga Kulmiye haddii ay helaan beeshii Subeer Awal, ka halku ku dambayn doonaa?
Wallaahi de horta kursigu waa qadar Alloo, Ilaahay baa qoraa, waana dadaal, laakiin codkaa muxuu ahaaye Habar Wal iyo Gadabuursi, haddii Gadabuursi Habar Wal waa la heli doonaa, haddii Gadabuursi mida la helo codku dee wuu adkaanaya, kaa way ku adkaanaysaa kursiga. Wadan isagu wuu dhacaya, laakiin kaa way ku adkaanaysaa. Haddii Gadabuursi kala qaybsamana, dee ina Xaashi jaanis aad u wanaagsan buu haystaa, waayo hadduu Habar Carfaan isagu gacanta kusoo dhigo, beelaha muxuu ahaayey cidda madaxweyne ku-xigeen laga dhigayaana saameyn bay yeelanaysaa. Haddii madaxweyne ku-xigeen Arab laga dhigo, Arab waa bariya galbeed oo laba siyaasadood oo dee qayb baa imanaysa. Inay ku midoobaanna waaba suurtagal ay wada imaadaan. Marka haddii Garxajis laga dhigo oo nin Ciidagalaa laga dhigo, ama ina Qodax ama ciddu doonaba ha noqdo ama Mooga ama qofkii dee kursiga markaa diyaar u ahay, haddii madaxweyne ku-xigeenka Ciidagala laga dhigana, dee iyaduna jaaniskeedu aad buu wanaagsananay. Ciidagala afkiina wuu hayaa, 120,000 oo codna way diiwaangashay, diiwaangelintana intaa waa laga sii badinaya. Ina Xaashi haddii Gadabuursi Kulmiye ka kala qaybsamaan, codkii majority-ga Habar Jeclo waa la helayaa. Codadka Garxajiskuna waa codad lagu tartamayo inta Ciro kasoo booda, oo weliba dee lakala qaybsamayo, 50-50 ay noqonayso, oo weliba Cira dee inuu 50 ka yaraysto waaba suurtagal. Laakiin waa la kala qaybsanaya codka Garxajis, doorkuna waa garantiino, nin kastoo siyaasi taa waa ogyahay oo garantiin weeyaan. Oo dee Isxaaqa warkooda waad haysaa, Nabiilow, Ciidagalahana dee waad haysaa, Habaryoonisna warkeeda waad haysaa. Dee Cerigaaba iyo gobolada haddaad eegto. Marka codka Garxajisna waa qaybsi oo Ciro wax waa qaadan, laakiin majority-ga waa lala qaybsanaya, waa la guranaya. Codkaa la qaybsanayo iyo majority-ga Habar Jeclo iyo gobolka Awdal hadduu wax kala soo baxo, jaaniskiisa madaxweyne waa gelin hore, ma xuma. Haddii Kulmiye 100% Gadabuursi wada helo, iyadana jaaniskiisu ma xuma. Haddii madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye ay ka dhigaan Arab, dabcan Garxajisku dee Arab iyo Habarawal iyo Gadabuursi waxba uguma dhex jiraan, ama Ciidagala ha noqoto ama Isxaaq ha noqoto ama cid kale ha noqotee, gudoomiye saddexaad iyo ina Cabdidheere iyo afar qofa meesha ka muuqdana dee macno weyn ma keenayso. Marka dhanka ina Xaashi baa dee markaa naloo qaatay intayadii ka timi Wadani, oo dhanka ina Xaashi inaan ku biirnaa la qaatay. Marka 120,000 kuna cid Ciidagale waa in la siiyo dayna Xaashi oo de wax laga faa'iido, oo guddoomiyihii inta laga qaado ama de amaan wax ka qaadano inaanu halkaa ina Xaashi gallo oo deetana aanu dee oo waxa weeye dee gelino oo dariiqa ku banayno, maadaama halkan dee jaaniskiisu ay cidhiidhi tahay. Marka bahashu shift bay yeelanaysaa. Marka jaaniska ina Xaashi ma xuma, haddii Kulmiya sharaxayo Gadabursi laga sharaxana ma xuma, haddii kalena ma xuma Gadabursiguna.
Waxaad leedahay haddii xaggan Gadabuursiyo Subeer Awaliya laga sharxa Arabiin,
Ha, bahashu saad moodayso.
inay iska dhiibaan ina Xaashi baad leedahay.
Dee horta eeg, dee sababtaan horta kuu sheegaya, sababtu siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayd, dan joogtaa bay leedahay. Hadda eeg, haddii madaxweyne ku-xigeenku Arab noqdo, 90% Ciidagale waa ka ah midhkaa liq liq sida ku liq. Haddaanan saaxadda siyaasadda la soconin, waxay leedahay psychological politics baa la yidhahdaa, oo cilmi psychology ay iska leedahay. Haddii dadku siduu isu raacraaci waa inaad fahanto. Haddii markaa ina Xaashi qolada Maxamed Case 12 sano, qodobka caadi u dhegeyso, qolada Maxamed Case Saylic wuxuu fadhiyay 12 sano. Qolada Makaahiilka la yidhaahdo waxay fadhiyeen Daahir Riyaale oo 8 sana iyo madaxweyne ku-xigeenkan iyo Axmed Aw Cali. Qolada Habar Carfaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland marnaba soomay gelin saaxadda siyaasadeed. Marka madaxweyne Gadabuursiye iyaga madaxweyne ku-xigeen baa more likely uga ordayo, way cararayaan. Doorkii dhow talena waynu barannay, waayo Gadabuursi waa adoole Isaaqa dee ha midoobo, meel ha isugu yimaado. Dee taasina ma dhacayso. Gadabuursi waa qabiil, maha jufo, maha Habarawal, maha Garxajis, waa qabiil Isaaq la siman. Marka in Gadabuursi mida la helaa oo aragti siyaasadeed ku wada midooba, dagaal iyo waxaa mooyaane, dee jaaniskeed way arkaanaysaa. Marka Habar Carfaan waxa qaadanaya ninkan waxoogay kaloo dee mabaadi iyo ideology iyo dalladaha lagu helana waa suurtagal, oo dee iyo ragga gobolka ka shaqaynaya oo laga soo helaana iyaduna waa suurtagal. Majorityga Habar Jecla ninka iska leh Waa ganacsi iyo dhaqaale iyo dal iyo dibadba waa ina Xaashi. Taa de qofna kama qarsoonaa. Madaxweyne ku-xigeenka markaa hadduu Arab noqdo, Ciidagale dhankan uu tegayaa. Waa dhinacyada kala u bannaan aan ahayn dhinaca Kulmiye. Qodobkaa fahan. Hadduu madaxweyne ku-xigeenku uu noqdo nin Ciidagalaana, Garxajnimadii waxbaa laga soo helay. Habar Yonista banaanka daadsane duday ee dibadda joogta waa lasoo dareerin. Isxaaqoo bartan taagan waxuunbaa laga heli. Ina Cabdidheerayn buu Kulmiye u kaxaysan. In kale waa laga soo heliyo siyaasadda ay wax ku darsan. Muxuu ahaayey, Habar Carfaan waxbaa laga soo heli, majoritiga Habar Jeclo waxbaa laga heli. Habar Awal dee ha yaraata percentagekeedu, laakiin bar baa laga heli doonaa oo iyaguna imanaya. Marka waxaa laga yaabaa in ninka Gadabuursiyo Ciraba laga badiyo in Xaashi madaxweyne noqdo. Baashu markaa ma fadhido, waa early.
Ka yaabin, ha ka yaabin.
Waa early.
Caaqil.
Waa early baa
Xisaab qaldan buu caaqilkiisu geeyey. Aawa war caaqil, waxaan ku weydiiyey dadkii Samaroon oo maanta musharax madaxweyne loo sameeyey, horta codkeedu meel kala mari maayo, waynu ognay. Subeera walow Muuse horkacayo Kulmiyaa la helayna, codkoodu meel kala mari maayo, waynu ognay. Labadaa iga qabo. Garxajis qayb ka mid ahba iska raacayso qaybtii iska ag fadhiyi jirtay Muuse iyo tiimka.
Kulmiye haa, waa Isxaaqa u badanaya.
Haa.
Waa reerka Isxaaq weliba, anaa kuu sheegay.
Haa.
Laakiin Ciidagale iyo Habar Yonista kale Xaashi bay u badanaysaa, laakiin haddii qaybtaas wada dhisanto, Isxaaq waxaa laga yaabaa Kulmiye inay galaan. Anaa taa kuu saxaya.
Dhageyso. Laakiinse Liibaanow, adigu Kulmiye haddii la helo ummadda badankeeda ku midowda, miyaana qolada Daawud dhisi karinba, iyagoon waxba ka helinba?
No, haya, waxaa adkaanaysa inaan Arab iyo Ciidagale meel isugu keeno. Arab iyo Ciidagale siyaasad ahaan ma wada shaqeeyaan ilaa waagii Faysal, ilaa doorarkii faraha badnayd. Markaa waxaad moodaa suuq bari iyo suuq galbeed yar inay leeyihiin. Wayna aad bay u adagta inaan intaan Ciidagala u taga yidhaahdo 120,000 oo cod keena oo halkaas soo istaajiya. Way adkaanaysaa, waayo dee.